Dhahay haddaa dhinto waa cabsi masaax anoo caloosheeda intaanoo kale jire ah ma dhimanay. Haddaan noolaho kasoo kocana insha Allah. Weli sasteetaa waxaa ii dhiman maanta 10 moo, waxaa ii dhiman 9 beri oo waxaan rabaa inaan sagaalkaas beri joog sidaa hadda ah ku jiro deganaan muujiyo, welwelka iyo stresska iyo meelaha u arko in casabadeyda ku kacaysa ama inaan aan ku dareemeynin free inaanba ka gambisto sida saa hadda suubi. TikTok hadda waa iska dhaafay, waay au dhaafay, maba doonayaba teekoo kaya cadala inaan dad isdhaafo, maba doonayaba anigoo taydii haysata inaan tu kala faraha la galo. Qof walaalana inaan isweyno, dad walaalana isweyno, howlo aanan aniguna ahayna inaan galo, maskaxdayda yartaana inaan busy ayadaa ah xag kale ka busy garowdo, nafti iyo shaydaanka kala celinayso, inaan qof kaloo walaala busy iskaga dhigo. Soo marka maxaa awoodaa? Waa inaan farxadayda aa qaato, nafteyda waqti siiyo, yaa tartiib kareenkayga yaraa, kayga wejiga, kayga gacmaha iyo lugaha. Kan ha laysku ogaado gabarayay whitening hadaa rabta ani waa ka ashahat, ani maku jirin, ani whitening zaaid marabi, ani kana hadda rabaa. Kana waa facekaygi, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaana isku marsadaa markaa ka imaado aroosyadoo kale. Hadda waa intusi lahaa laagsa may marka aroosyada ka imaado makeupka dhibo, allergyga ku dareemaa still. Walaahi allergy haystaa hadda maanta ah kula hadlaa, shalay iyo maanta allergy haystaa. Marka aroosyadoo kale waa kan ah iga badan, kana igu ogtiinani dadka cadcad ani camala oo caadi ah oo rabin inay wow iska dhigaan, isnela kan iska marsada please. Waa la waayay koo oo caadi ah intaad tagto xilliga qabowga, korka wuxuu leeyahay jilif, gacmaha qabowga asas dhehaysay way kogayaan, meelahan canyuubaa korayso. Cilaankaas boqoradeyda ii saartay, isla markii la ii saarna waa dhaq. Waxaa dhahay may hal habeen lee rabaa, waayo ma rabaanoo daawo madow si qabano inaan aroosaa lahay 20-ka bisha, 19-kana qaliinaa galooya. Hadda ciddii inaan right now u sheego waay warqadii maanta ay soo dhacday foomka oo dhaho haye dhakhtarkaas sugaya ku guuleyst inaan geli karo, alxamdulilah. Marka endo isku soo uruuri meesha tan hambalyana waa u joognay. Xayeysiin kalena waa u joognay. Asxaabtii quruxda badneedaa lasoo qabanaa. Halkan waxaa uga mahad celinayaa juhdi iyo waqti iyo intaasna aflagaada ku dhacaysa u dulqaadanaysay boqoradeena oo aniguna horey uga gabyey, horeyna aan u sheegay, oo santraalka Muqdisho inoo fadhido, Jawaahir Baarqab. Wallaahi maamadaas waa queen of the queen. Reerkan dhismay Ilaahay ka siko waxa waqti badan, yacni in miidii la arka la idinka raadinaysiin, waqtigaa ku bixisay waxa xatii dabka markay ciyaal Xamar huriyaan xatii in la damiye la rabay, junuudda ka soo gaadhay iyo fanifanigii xatii dadka qaar ay la jaamgareen dhibaatooyinkii bata. Aniga marka hoos horta sideedaba aniga waxaan jeclahay shakhsiyan labadooda waa isla rabay oo Marwaan walaalkay oo hoostayda ku koro, hoostayda kusoo baxay, maadaama qof aan aqoonina saaran, qofkan kale ma kasaayay, iga raali ahaada, qofaana kaseyn ma soo qaban karo. Saa marka waa jeclaa inaa hoos wax loo xaliyo dadka, asagoo wiilkii dhahay waxa isku nahaa ka weyn waxa laysku hayo. Soomaali way dhegeysan weyse, waa taqaanaa dee iska orodka iyo dagaalka iyo jira aaladaanana fidnada dhan ahayd. War ani aaladan horta midaa ku jeclaa. Aniga Faaduma haddaan noolahana dhaxal bay caruurtayd u tahay, haddaan dhintana dhaxalay u tahay. Aniga Faaduma anoo magac qabiil sheegayo ama anoo ee tiri oo yiri hore ma loo arag. Alxamdulilah, 2014-ka ilaa hadda alxamdulilah. Wixii ka dambeeyana iska badaa, cimri iyo cibaadaaba igu socotee inaan ku dhaqmo ma ogole. Miidiyaha kani waa meesha kaliix oo dabkay shidaan si lagu damiye waqti qaadanayso, waqti aad naga qaadateen, hool aan la ogeyn baad na geliseen. War wax un baan suubinayn, intaa laga aloosaa, intaa laga aloosaa, intaa laga aloosaa habeen xatii. Walaahi bilaah Hurda la-aan ay u dhacdo, waa orday Faadmooy sasasaxu jira. Haye, heer waxaa gaarna anagana ficilaa muujinaya. Anakana gabar yartaan waxay tiri, dee bes wey, haddii caawa ay baaqatay mar kale may ma doonayo. Okay, waa meedal adagtaa horta Habboon halkaanaan halay dhiigow saasaan kaa rabaa, maasha Allah. Guurkeeda iyo wiilkan ay balanta wada dhigteen oo joos iyo nolol ay isla qeybaysteen oo balan iyo waqti ku socdeen, markii laga soo tago wixii kale, xumaan iyo wanaag midna kuma ay darsan. Wixii dhacaya dadku beentii la kala sheegaya, dada aqaana been sheegaya, haa isma rabin iska war adinka maa og, anakii oo og howshii iyo ku jirno friend iyo family ah qof walba oo jaantiisa tumanaya. Hadda maanta see dareemoosiin? Okay, wacdarada Ingiriiska see dareemi doontiin insha Allah. Wacdaradii Muqdisho ilaa iyo Boorame ilaa iyo Somaliland oo dhan socota waaba aragteen. Wacdarada Yurub, Ingiriiska, haddana after that Africa arooska haddana mar kale lagu sii dhigaa. Hadda waxaan meherley la marooyaa iyo doonasho leh. Arooskii weynaayo, wixii heese, wixii fanaana, wixii caan caan dhalay oo akhlaaq la dee loo wici lahaa yaa isgaaray. Boorama hoteelka ugu weyn ama Hargeysa hoteelka ugu weyn oo ku dhici doona insha Allah. Waxaa laga yaabaa iFi xataa inay kasoo muuqato, iFida inta fadhido hadday barosiiskeeda u fudaado inay aadaa laga yaabaa. Hay, soo dhawaada Deef iyo Ugaas quruxdayni.
In adeertay waa ku salaamay. Farxad weyn caawa waxaa noogu filan annagana iyo bogaadin wiilkii iyo gabadhii nalagu xumeeyey aniga Maama Jawaahir Baarqab oo nala dhahaa waagii baxeed Etoobiyaana taageersantihiin, inay maanta jacaylkooda banaanka imaaday, in nikaax weyn in adeerkay marna in abtigay nikaax weyn loo sameeyey. Dee Boora miyaa tiri ilaa Jabuuti ilaa iyo Afrika ilaa Yurub caruusku haysto waa las haystaa, saasuu carooska u weynaan doonaa. Annaga dhanna barakii bishaaray noo tahay. Arooskii lagu nagaaday lagu nastay wada jireen nabadgala Allahayo ka yeel baan leeyahay. Annagu mar hore waa ogeyn inay dumaashadeen tahay, laakiin dadkaa wejiga iska haleeyey. Gabadhuna meel lagama jireen oo Awdalay kasoo jeeda, ree Awdal bay ahayd, gabar fiican bay ahayd. Dee Habboon Nuuranaa kan wanaagsan oo noo keeni lahayna ma jirta inankeenna. Marka waxaanu leenahay arooskii lagu nagaaday lagu nastee wada jireen nabadgalaa Ilaahay niiga yeel. Dee adigana ku socodee, adigaa noo fanaana, adigaa noo agwaana, dee adigaa noo wax kasta noo eeyaaq, waa ogtahay. Hiley hiley hiley.
Aniga horta
Yaa dheer waaye.
Aniga laba farxad waa haystaa. Marwan oo walaalkaya oo hoosteyda kusoo koro, hoosteyda kusoo baxay, oo aanaynu nahay friend, haddana gabar ehelkayga ii keen, anu maba hadli karo. Dee farxadaydii baa farxada, muraadkan lahaa baan gaaray baan dhihi karaa. Marka inta badan dadkii hadlayay oo aan dhahaynay wax hubsada, wax adinkoon sii kala tuurin diiday. Faadma waxaa ogtaa male dadkii dhahay. Aniga inta badan waa aamusa, waana isqarinaya, anoo wax og haddana waa iska aamusaya. Waa process socday, processka la hoos ordo. Marka alxamdulilah.
Faadumo, maanta qolkaadaan soo qabsada, waa cawada iigu horeysa oo qolkaada soo qabsaday, Faadumo Buraabur.
Xamdi Codsi, caawa eebiya qolka iskale.
Soo dhawow baa lagu fidina Xamdi Coosey.
Abaayo.
Caawa wiilkayga Marwaana iyo walaashay is aroosay. Marka aniga ab caawa u baahana warka caawa ab.
Caawa eebi ha arooska ha buraaburkiyaaba ii gooyaba, arooska midooba buraaburkiyaaba ii gooyaba.
Maya, caawa buraanbur ab laga rabaa.
Arooska Gacma buuxa iyo guulala ka dhigo.
Amiin.
Arooska gacma buuxa iyo guulala ka dhigo.
Maasha Allah.
Haye.
Na wiilka sii jeedka saa aan qaadka iyo gacmaha.
Waana Warsan Star, Warsan Star waa nin.
Markuu soo jeeda wajay iisa jooroda, markuu sii jeeda gacmaha iisa jeedalka, abbaaya janan baa dhale jaajus maahine, janankii reer Abgaal Cismaan bay duntiisu tahay. War dadka lagu faanayo waa duriyad Abgaal.
Warsan Star, Warsan Company.
Dahabka lagu faanayo Awdal buu tagay.
Dahabka lagu faanayo Awdal buu tegey. Habboon gabadheeniyey, gacmo furan dhawaa.
Maasha Allah.
Dumaashi biilaney, duqmaartaadu wacantee. Soo dhawow baan leenahay gabadha. Anu baraambur ma aqaan. Faaduma intaas hadda ka hor anoo dee xoogaa ii dhidhiibi jirta waagaa makiinada cajiinka.
Xamdi Cose, warkiisii.
Wallahi naag buraanbur taqaana qaalideedu waa ku dhowahay, waa ku baashaala, bashbash iyo barwaaqa iyo boolo boolo.
Haye.
Igaarkii gabar fiican oo keensadaan ku dhaha gabdhihii la oo naxariista bad. Allah abaayo, Hargeysa maaragta afarta cunuga hooyada laga gubay.
Maya, bismillah, maxaa dhacay?
Abaayo, walaalayaalow, dadku beernaxa malaha miyaa? TikToka beriga dhan waa fiiriyahay, qofka hadlayso malaha istaahil iyo bahal baktisa iyo walax baaslee laga hadlaa. Abaayo, afar cunug oo yar ah hooyo iyo ninkii Hargeysa.
Aabahoodaa gubay.
Ma maseere.
Dadka qabarkaas wax ka ogow, haddaa hoos joogtiin bal soo qabsada. Hooyo afarteeda cunug iyo iyadii nin.